Markaa taasina waa taa. War markaa soo dhawaada. War odaygii gaadh hayana waaye. War waa ku salaamay gaadh hayo suldaan.
Ka qaad cadaalad kala saaranba.
War gaadh hayo.
Waxa weeye ninka Sahal iyo Maxamed Mujaahid iyo Maxamed, ninka kale Maxamed ugu qoran tahay. Warta waan islaamay ragow dumar dhammaantiin, sharaf iyo karaamaan le saa ay soo dhaweysana malaa'iga idiin soo dhaweysa. Intaa waxaan ku darayaa, wartan iyo deyn badan baan dhegeysanayay dooda halkaa dhalinyarada dhex maraysa. Dee waa qofba dooqi meel saar, ninba dee waxbuu ka hadlayaa ayaa aragtiisa sooma. Midi waa mide. Horta marka hore dee xusbiyadu way soo mareenoo saddexdaa xusbiye isdaba yaallaa laga hadlayay, Kaah iyo Wadan iyo Kulmiye. Ninkaa yidhi xusbigaa Kulmiye waa la iibinay.
Abagadhihii baa yimid.
Yow, waa ku salaamay suxufi siyaasi
Si wanaagsan waa laga maqlaa horta.
Ahna
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Ka dhex galnay kusoo dhaweysay
Xisbigaa ina Kaahin madaxda ka yahay, guddoomiyaha ka yahay, ee cidda kale aa u qorshaynaysaan.
abqari ah kusoo dhaweey
Horta taasi waa mide. Dee maanta anagu niman adduun qaadanaya horta ina Kaahin maaha, nin adduun xisbiga dhaafsanaya maaha. Talabaada kale soo raacda, haddaad leedahay xisbiga dee Habar Jeclaa bixinayso, cid kala siinaysa amba cid kale ay isku sharaxaysa, dee waxa weeye wixii aan ilaa anugu waxaan aan ku amaahinaya waad aragtaa. Dee adna i tus waxaad iigu beddelaysa dee adduun, laakiin maaha. Taasi waa qodob. Waa qodobka waxa weeye Maxamuud Xaashi war amba isbahaysi ha ku soo baxo, amba waxa weeye ha ku soo baxo, amba reerkiisa qura ha soo saare, horta meeshii wuu joogaa, sidii Ilaahay ka dhigaanay noqonaysa. Iga raalli ahada, gaadha isoo agmaraya muud baan iska gelinayaa.
Waay waaba idiin.
Waxba Ilaahay cuskashadiisa ahaa, waxba ahaa cuskan, runta sheeg.
Waay, waaba gaadh hayaan.
Waa rin waar Nabiilow.
Gaadh hayaa la socday. Odayga gaadh hayana waa.
War waan idin salaamayaa.
War dee gaadh hayo waxaa la yidhi odaygiina Xaashiya taageersaneed, waxaa la yidhi xisbigiiba jeebkuu gashado. Wuxuu yidhi 45 cisho kadib markaan wadanka qabsado ayaan guddoomiyaha wareejinaya. Waaba siida siida.
Nagiibow, waxa weeye waxaa timi.
Yaa hadlaya?
Gaadh hayaan weydiiyey kaadi gaadh hayee. Yaraysu iga raali noqo. Ha siida gaadh hayow, odaygii dee in Xaashi isagaaba isla degayaaba la yidhi.
Gaarhayo, ku soco, ku soco, ku soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyo de waa hadduu sidaa yidhi waa siday sax ku tahay ayaan dee odhan karaayo. Dee ballan iyo wacdi iyo la kala qaato uun. Markaa berigii horena saasaan dee ku ogaaba anigu oo xusbiga adeer haldoor fara badan iyo rag fara badan oo dee ciidaminayaa jira. Ninkii ugu codbato uun iminka laftarkeeda markii la furayey, dee raggaa furanayay waxay yidhahdeen waa ninkii dee cod iyo calafba keena, dee waxbuu magaranaysaa leeyahay ma ha soo baxo. Hadda laftarkeedana dee berigii ugu berigii dhaweyd baan dee maqmaqlay, laakiin waa laga yaabaa guddoomiye ku-xigeenka inay dee ay dee lala wareego ama guddoomiye ku-xigeenka, laakiin guddoomiyaha dee horta mayna noqon. Cirun baa Xirsi ku wareejiyey, laakiin dee berigii hore caynkaa may ahaan jirin siyaasadda Somaliland. Hase yeeshee
Cilmigu waa iska bad, waa iska bad, cilmigu waa bad.
Haa, abti miyar mudgalo Cali Siciid. Waxaa dhacay markaa taasi markay qodobkaa tahay, kolley markaad haldoorro badan hayso ee meelo badan ay ka imanayaan, dee meelun inaad u xidho ma aha, laakiin waa inaad tidhaahdo waryaalahen waxma idiin sheega haa, dee dadkii ninkii cod iyo calaf halkaa la yimaade ee dee meeshaa ma garanaysaa dee la wareegi kara hala arko. Marka taasi inay sax tahay baan anigu u arkaa.
Hase yeeshee beri dhowd waxaan maqlaayey dee dhinac bay isu buurtay. Marka nin waliba ninka tuurle siduu u seexdo isagaa yaqaana. Waxaan u malaynayaa xilligii waxa uu ugu horreeyey xisbiga Waddaniga Xirsi lagu wareejiyey, isagaa laftarkiisuna khayr lama imanay. Xitaa taageerada Muuse Biixigii dagaalamay ee ururada fura ee beliya baaska sameeyey dee muu sameeyeen baan u malanaya haddii aanu halkaa arag. Aad buu u cartamay odagu berigii magaraysaa sheekadaasi wadanisaa Waddaniga oo la wareegay labadii gole, labadii doorashadii saarkeeda dhacday ayaa haddana xisbigii dabeedna Muuse aad buu u dagaalamay runtii. Marka waxaa dadkuba dee qabaan dagaalka intaa leegma kaceen ee Xirsi aanu arki karayn buu kolley kiciyey odaygu madaxweynihii hore. Marka waar balaayo kalaa kici doontee, anigu saasaan umaleeyaa inay sax ku tahay baashuna halkeeda iman. Haddii xitaa dee wareeg ay tahay marka ugu dambaysa ee maaragtay bahaluhu ay kala fadhiistaan ee biyuhu markay kala miirmaan soo lama cabo. Hadda biyuhu waa kacsan tahay siyaasadda Somaliland, way hirdabaysaa. Marka ay kala fadhiisato is qorto xitaa markaas waa egyahay in guddoomiyaha maaragtay aad xariiqdo. Laakiin iminka sidaan ay tahay oo aan weli waxba la hubin oo gacan uur ku jirta ay tahay, sanadka ugu dambeeya, 6da ugu dambeeya bilood ee doorashadu ay kala wareegaysay sax ku tahay marmaya baasha xitaa haddii guddoomiye la wareejinayo aniga ilamaaba habboona. Marka taasi waa qodob. Kolley falaaqadiinana waxaan ka soo gaadhay adigoo Xirsiya halkaa waa niyo kolley waxaan u qabaa nimanka kale.
Gaadhayow, su-aalaan ku weydiiye. Odaygu wuxuu yidhi saan inoo xogaala ku hayo, weliba qaar dee u dhadhawaayey sheegeen in nimankii Jibriil Abukare u tegey iyo qaar kaleba inuu ku yidhi, ma garanaysaa, in war anugu in shantan sanne hore waxba ma wareejinayo, in markaan shantan Cabdiraxmaan baa sharaxan baa layidhi, Cabdiraxmaan shantan uu sharaxan in la tartamayo ma wareejinayo, labadaba anaa isku haynaya. Haddii aan soo baxo insha Allahu tacaala, markaa aan soo baxo madaxtooyada galo 45 cisho kadib sidii sharcigii Kulmiye ayaan dee idinku wareejinayaa. Laakiinse imaka iyo wax wada hadala halkaas kama furna. In dee ku soo biiro ila joogo mustabeedka ku biiro gaadhiga xagga dambe qabsada. Marka ma isleeda odaygu isagaaba isla degayo isla qaadwalaynaya, maadaama dee siyaasaddiina la isku fahmay? Waayo dee maanta ina moogaa cidlo taaganoo shalay tole dee lagu awrkacsaday. Marka qofka maanta dee lagu awrkacsadaa beri tole waa dabadda, miyaad is odhanay? Waayo isaguba shalay tole dee Muuse u ololeeyey, markii dambena Muuse dabaduu dhigay. Miyaanay tii oo kale dhici karin? Dadku miyay waalayiin mise miyay khamri cabin?
Inaad ermaye horta baashu waa kala yar duwan tahay oo horta marka hore anagu dee Habar Jeclaan dhahay oo markaanu heshiis lala gelayo inta badan xagga dhaqankuna waxbay ka soo galaan oo ninku hadduu dhaqankiisa wato dabeedna iyagaa dee la goynaya ciddaa heshiisku markhaati ka noqda, sida Axmed Siilaanyo oo kaleba. Axmed Siilaanyaba dee markiina Biixiyo wax ka saxeexanayeen dee way joogeen kadib ama habar ama dee caynkaas ay ahayd. Markii Axmed Siilaanyo in badan bay dee Muuse Biixiyo mucaarad kaleba muu lahayn Axmed Siilaanyo, dee xusbiga Kulmiyo Muuse Biixi hogaaminaya mucaarad ku ahaa oo xitaa doorashooyinka muddo lagu daro diidayo waa ogeydeen. Dee Waddan iyo Cutoona mucaarad kuma ahayn Axmed Siilaanyo xilligiisii. Markii qolada Habar Awal, especially qolada Ciise Muuse, ay yidhahdeen Muusaan wadanaa, Habar Awal soo raacday ee loo keenay ee Axmed Siilaanyo waa diiday. Markii uu diiday iyadoo dee madaxtooyadu ay diiday, odayaasha Habar Jeclaa soo gergeriyo yidhi waxaanu markhaatiga kahay reerkii ninkaasay wataa, ninkaasaad siinaysaa, si kale waan hadlaynaa. Axmed Siilaanyo waa oggolaaday. Xirsi iyo dhowr iyo toban digreetoona waa kuwii ka booday meesha, wasiirro u badan oo aan rabin markaa xilligaa. Qaybtaasi waa qaybta de xagga siyaasadda ama dee dhaqanku annaga ay ku leeyihiin xoog badan. Haddii marka ay markhaati ka noqdaan ama ninka wareejiskiisa ama dee soo bixista waa okay. Ta labaad dee haddii iminka uu dhinacba ku wareejiyo oo sida aad sheegayso, anigu waxaan maqlaayay dee hawluhu way bateen, iyaga laftarkoodu waxay yidhahdeen knock out baad tahay oo mar ha soo noqon. Isaga laftarkiisuna wuxuu yidhi waayo saxiixa Habar Awal 60% hadday u codayso dee ma soo noqonayo. Intaasoo quran uga baahanayba adiga guddoomiyahaaga iyo waxaba. Baashu markaa weli way beerrogaysanaysa aniga, laakiin xash waxay la tahay inay sax ku tahay. Saad leedahay waa khalad, waa sax. Baashu may beerrogaalaysan. Xisbiyada kale meelay aadi doonaan iyo meelay ka cabi doonaan lama oga. Way u dhowdahayba wuxuba inay xagga Habar Awal ka wada cabaan. Waan ognahay oo dee guddoomiye dee xagga waxaa joogaba ninkii kale odaga ahaa ee Cabdicasiis Samaale. Waxaa laga yaabaa xusbiga Waddanina sida aad ugu hadlaad falanqaynaysa in isaguna Habar Wala aado, dee waxba kuma qasbin markaa isaguna inuu Habar Awal sii joogo. Ee waxaa hadduu doono inay moogahasu daw yeedhaya.
Marka jaaniskaaga dee hayso, maantaad haysataa, soo maaha? Intaad odhan lahayd heshiisaan galaan ka baxay, waxaa ka qurux badan adigoo ama aad waxba ku waxaa ka wanaagsan inaad jaaniskaaga sugto. Marka kama dambaystana wareeji, markaad hesho wareeji. Anigu waxaan arkaa arrinkaas inuu arrin saxa yahay, markii horena waa ku ogaa, hase yeeshee warka anigu ma hayo soo yeedhay aad sheegayso, waa se raadinaya oo sidaa wax u jiraan.
Waaye, soo dhawaada, waaba ku socda, ku socda.
Waxaan intaa ku darsanayaa, intaa waxaan ku darsanayaa nimankaa kale ee dee xirsi
Ma ku socdaa Nabiil?
Waayo arag ku soco marka.
dhinaca Intaa yar ma idhaahdaa kolley warkaaga waxaan kusoo gaadhay marka hore idilamaan
Haa, dheh dheh dhameeyo dhameeyo, waayo arag.
Idilamaan joogine Xirsi iyo niman kale odayaal ah oo aad soo barbardhigaso qornimu Xirsi nimankaa dee kale maaha. Horta marka hore dee Cabdiraxmaan waa laba nin baa yidhi ina moogana ballan buu dee qaaday oo inaanu ku sii darsanayn ama maaragtay xilligaa uu iscasilayo. Waa qodob. Waa qodobka labaad, Cabdiraxmaan intaasoo jeer buu wuxuu yidhi mar dambe isma sharaxayo, waa shantaas sano un. Waa ta saddexaad ee nimankan kale, Cabdiqaadir Jiddo iyo ninkan kale ee Samaroone aad sheegaysa, dee Xirsi marka hore soo bixistii xisbigan Wadanina isagoo xukuumadda oo wasiirka madaxtooyada ah qayb buu ka ahaa. Waa marka labaad ee markii dambena dee ragba meel buu iska dhigay oo dee xisbigiisa waa maal gashaday oo aduu dee ma garanaysaa meel wanaagsan buu wax dhigay. Kolle wuu ka yar culus yahay bay deelan tahay nimankaas aad sheegayso. Aad iyo aad sidaa.
Haa, war horta madasha waan salaamayaa. Akhyaarta xagga hoose joogta iyo kuwa xagga sare saaran ba aad baa idin wada salaamaya dhammaantiinba. Horta warkaa anigu waan maqlay oo dee warkaa Nabil sheegayo waan maqlay, oo waxa weeye odaygii Maxamuud Xaashi ee beryahan ba la islahaa dee dakaar cusub oo siyaasadeed buu ciyaaraya. Horta waa ku dhiiran waayo oo khamaarkii waa geli kari waaye, waa la khamaarayaayo. Siyaasaddu horta waa khamaar oo markeeda horeba siyaasaddu sideeda banaanba waa khamaar. Laakiin Cabdiraxmaan Cira hal dhaqan buu waxa weeye maanta waxa weeye qodob adag buu siyaasadda waxa weeye ku xidhay oo qodobkaasaa u baahan wixii lagaga tallaabi lahaa. Nin waxa weeye mucaarada, xisbi mucaarada waxa weeye haysta oo banaanka siyaasadda waxa weeye kursiga dalka ka jooga, oo haddii eeba kuu xugmaayo weliba nin kale oo deegaankiisa ay waxa weeye xisbi kale wato. Maanta saddex xisbi waa isku hayb oo dee hadday guddoomiyaasha wareejiyaan iyo hadday musharaxiin isu bedelaanba dee waa kii qabtaaba horta dee Habar Jeclo weeyaane. Dhanka kalena Muuse Biixiyo quri taagayba horta Cabdiraxmaan Cira khamaaray oo uu xisbigiisii banaanka dhigay oo weliba go'aan weliba uu si adagna intuu hadlay uu sheegay inuusan musharax ahayn mar dambe uunu soo sharaxaynin. Way adag tahay, xujadaasaa looga tallaabaa, xujadaasaa looga tallaabaa, way adag tahayoo dee qolada hadda joogta ma bereeri karaan oo especially Maxamuud Xaashi kuma dhaco inuu khamaarka noocaasa galo oo dee laba door waxay tartamayaan, laba kaltanoo qura tartamayaan. Waxa weeye xisbiyadu kaltanka wax la kala iibsanaya waa kaltanka hore, kaltanka dambe dee nin walba waxa weeye nasiibkiisu qaadaya, ururada la furayo uu qayb ka noqonayayo, waxa weeye uu raacaya oo urur buu la soo baxaya, deegaankiisu dee siyaasi u noqonaya. Qodobka ina Xaashi maanta hortaagan waxa weeye war kaltankan kursiga guddoomiyaha ma wareejinaysaayo si beritoole marka tartanto oo weliba dee xujada ma xidhaysaa, ma odhanaysaa waa wey dib uma soo noqonayo, mar damba ma tartamayo? Nafaifa kuma dhaco, ma odhan karo, ma wareejin karo guddoomiyaha. Laakiin qolada hadda kursiga joogta dee guddoomiyihiina Xirsi waa sii joogaya, musharaxiina Cira waa kusoo laabanayaayo Xirsina inuu guddoomiyaha sii xejisto oo ina Xaashi iyo waxa weeye wixii kale la tartamaya laga bareeyo raalli buu ku yahay. Marka labaad Cabdiraxmaan soo noqday in ururada la furo oo Maxamuud Xaashi laga bireeyo, laga reebo oo ururkii isaga wadan loo soo saarana diyaar buu yahay. Qolada iminka reerkaa waxun baynu weydiinaynaa uun, war haddii aad leedihiin guddoomiyaha xisbiga wareejin mayno oo waxa weeye sidii Ciro banaanka joogo uu ku dhiiraday oo ku dhacay ma wareejinayno, doorka dambena ururadii la furayo oo de haddaad mar labaad adigoo guddoomiyihii iyo musharaxii isku haysta intaad dhacdo haddana aad taa waan tartamayaa oo guddoomiyihiina aad waxa weeye adigu sii haysato, sideed u doonaysaa inaad deegaamada codkooda ku hesho? Oo waxa weeye ile ballanqaada lagaa rabaa, xujooyin adag baa ku horyaalla, xusbiga waxa u baahan yahay siyaasad furfuran. Waxa weeye qabyo tira hadda waa ognahay oo dee waa is haystaan oo waxa weeye isagu wuxuu waaba lagala noqday. Marka horena waxa loo saxeexay oo uu ina Xaashi u qoray inuu waxa weeye noqon doono guddoomiyaha xisbiga.
Iyadoonu inuu Xaashi kursiga fuulo uu sii noqon doono. Imikana intii ururadana hogaamiyaha loo sii qaado, hogaamiyaha nagula soo saaro. Marka bal su-aasha ka jawaaba oo de haddii aad leedihiin annagoo guddoomiyihii haysano oo halkan fadhino oo musharaxna ah ayaanu bulshada cod ka rabnaa, dee bulshada waxay u codaynaysaa mid guddoomiyihiina bixinaya, kalsoonina isku qabo, dhiiranaya, musharax qunana qaadanaye. Sidee markaa dadka cod kaga doonaysaan? Waa idiin soo celiyo.
Waa Nabidow, ma qaataa?
Qaata, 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 qaata.
Waaraad baan horta idiin salaamaya, gaadhayo odayaashaana soo dhawaada baan leeyahay. Kulle halkii horun baad ka wadaan oo iska cadowin iska falanqaynaynaa. Dee nin waxu hayaa ma jirto horta. Dee waxay ku xidhan tahay qadarka Ilaahay bay ku xidhan tahay. Kolley dee waanaynu faallaynaynaayo, faalladuna wax jirta. Nimayow, horta kolley waxaynu ku raagnay xus guddoomiyeynu ku raagnay, guddoomiye, guddoomiye, guddoomiye. Laba tartan ayaa Maxamuud Xaashi mar wuu soo tartamay, mar labaadna wuu tartamayaa. Oo mar wuu tartamayaa, dee waa shantan imika Cabdiraxmaan uu la tartamayo. Shanta dambana dee wuu tartamayaayo, ururada marka la soo saarayo dee madaxweynuu ku tartamayaa. Horta taaliqa, waayo saddexda xusbi ee maanta jira iyo saddexda urura maanta jira madaxweynayaasha ka sharaxan iyo ururadaa mar la wada furaya, iyagoo sidii maanta ay isxambaarkaa doorashadu ahayd bay si toosa ay u imanayaan. Wuxuuna dee waa dan joogtaa siyaasaddu, dee dad joogtaa male baa layidhi, dan joogtaa bay leedahay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo maanta xukuumadda taageersan inay Xaashiyi u wareegaan, dad badan oo ina Xaashi taageersanaa inay xukuumadda usoo wareegaan, qaar badan oo Kulmiye taageersanaa inay Wadani u wareegaan, qaar badan oo Kulmiye taageersanaa inay Kaah u wareegaan. Sidaasay u wareegaysaa bahashoo, dee waa wareegtaa, waa silsilad weeye. Waa adoo sugaya ku qadiya, adoo samray bay ku siisaa. Kaadharkaa la ciyaarayana dee horta guddoomiye cidlo laga helayo oo inta dee dad hadlaan ama qayliyaan ama buuqaan cid helaysaa ma jirto. Xusbi walbana reerka hadla, imka reer baa matalan hadlaya, reer hebel baa nahay, reer hebel baa nahay, reer hebel sowkan dee jooga, reer hebelkii xusbiguu jooga, adigu hebelkaa doonaysaa waa kee? Waxana way kala baxaysaayoo dee dadkani runta ayaa dee ayay arkayaan. Markaa kolley Nabiil iyo kolley dhowr ninoo kaloo ka hadlay meesha, waxa la war nimayow, saddexdaa nin hadduu Cabdiraxmaan tartamana, haddaanu beesha Habar Jeclanahay waanu soo dhaweynaynaa, waanu la tartamaynaayoo dee Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi way la tartamayaa. Hadduu madaxweynuhu soo noqdana hambalya baanu leenno, dee waa madaxweynihii shalay aanu dhisnay, Ceelaf weynu fadhiisannay, maantana isagii baanu kubadda saddex tiim annagoo dee ciyaaraynaa. Oo markaa tiimamka dee kii laga badiyaaba dee wuu ka baxaya, laakiin ciyaar xumo dee kaadh cas laysu taagaya ma jirto. Baasha siyaasadda ciyaar xumadaha laga daayo. Baashaana dee Nabiilow, dee hadda buurtii annagu laftayadu bahasha ilaa buur baa bahasha lagu fuulay, dee bahasha buuruhu way iska badanayaan moogta, waaba tii oo lax qalatay. Markaa waxba isla seegi mayno. Adigu waan ogahay Nabiilow, iikaadi Maxamedow, waan kaaga baxayaa mugdi yar galo. Bahasha durbaanbaad sidaayo, waad bal dadkaad hubinaysaa. War bahashaaniyo hadduu Cabdiraxmaan tartamana xaq buu u leeyahay, ninka xigaa waa Xirsi weeye oo xusbiga gudihiisa dee waa ciddii laysku afkartaa. Maxamed Xaashi cid ku haysataa isaga ma jirto, oo dee waa ninka halkaa u baxay dee dheriga kala soo baxay, wasladiisa kala soo baxay halkaa. Hadduu isagu cid siinayo wax iyo hadduu cid eryaayo iyo hadduu cid joogayo, labada xusbi ee aynu yar dhuyaalaynaa waxa weeye waa xusbiga Kaah iyo xusbiga Kulmiye. Haddii Maxamed iska wareejiyo, Samaale ku wareejiyana, waa ahlan wasahlan, oo dee Kulmiyaa tartamaya. Haddii Maxamed loo daayana waa ahlan wasahlan. Xusbiga Wadanina haddii Cabdiraxmaan issharaxo dee waa ahlan wasahlan, oo dee waa xusbiga gudihiisii weeye. Haddii Xirsi sharaxana waa ahlan wasahlan. Laakiin waxaad ku dartaan qadarku inuu samada ku maqan yahay. Waxaan aynu faallaynayno dhani gacanta Ilaahay ku jirto, oo dee uu qoran yahay maanta Maxamuud Xaashi haddii Ilaahay dee u garto inuu yahay isagaa madaxweyne, haddii Xirsi loo garto.
Qofku waxaanaynu faallaynayno waanaynu faallaynayna, laakiin faalladu way wanaagsan tahay oo golahaagan iyo golayaal badanba way la soo dhadhaweeyaa, waayo innagu waynu faallaynaynaa, faalladana dee waynu iskaga siyaasad baranaynaa. Walowba caaqilkii caawa inaga aamusay niyo mooyi waxbuu saluugay. Adiga laftaadu caawa waa dambaabtay baad u malaynayaa. Dee ninkii dee ina mooga waad u quusgoyso malaanaad raacday odaygaygaa reer miyigaa qayilay. Markaa bal caaqilkana markuu soo celi wuu soo dabaalaa. Dee odaygu isagaa maanta qur-aanka inoo hayee, bal aad baan gaadh haye yara u salaamaya raggaa, aad baanaan idiin salaamaya dhammaantiinba. Haddaan dee wax xumeeyeyna kolley dee bini aadan baan ahay, dee waxaan hagaajinay bini aadan baan ahay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Oo maya Nabiilow, matalan ba haddii Habar Awaloo Kulmiye fadhida oo gudoomiye ku-xigee guddoomiyaba ka ah Wadanina, si adigu aad sheegaysay laba wareegto Wadanina fadhida, miyaan ina moogay? Horta siyaasi saamayn le baa loo baahan yahay. Dee siyaasigu waa inuu markiisa hore saamayn wataa oo isriixi karaa, mar labaadkana dee waa inuu taga. Marka miyaan ina moogaaba te ka habboonba halkaa intaad kasii dabageli lahayd bal halkaa kale haddama garata ayaa kasii taran badan ayaa daari galata waxa weeye cirana la dhigaya.
Ina mooge, haye, ina mooge markii horaa la qalday, Wadani baa qalday, mar labaad la qaldi maayo, nacas maahe.